Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan saaka la joog waxaan joognaa goobtii uu ka socday shirka ay ku shirayeen maalgashayaasha dekadda Garacad oo ay isugu yimaadeen 21-ka bisha. Saaka waa 25-kii bishii labaad 2021. Waxaan la joogaa Axmed Yuusuf Shirwaca oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, mashruucan markuu bilaabanayay goobjoog u ah dhagax dhigiisii ama furayba. Axmed waa sheekh caalim ah, badanaa dabcan ay taqaanaan, kana mid ah maalgashadayaasha dekadda, islamarkaasna ah guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban. Axmed Yuusuf Shirwac, soo dhowow. Waxa shirka socda iyo sida ay wax u socdaanna uga warbixi ummadda Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Ilaah baa mahad iska leh. Aniga oo ka mid ahaa maamulkii degmada Jariiban, meyarka ka ahaa, qorayna warqaddii ugu horreysay ee lagu aqoonsaday warshadda shirkadda Wadaagsan, halkaanoo maantay ay marayso 6 sano kadib meesha ay marayso, waxaan rabaa inaan waxoogaa idinkaga bidhaamiyo. Marka ugu horreysa horta maanta waxa weeye 25-ka bisha February 2021. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay shirkan inaan isugu nimaanno annagoo ah aasaasiyaashii ee shirkadda Wadaagsan, halkaana aan ku qabanno shirkii afraad oo looga hadlayo isbedbedelka iyo marxaladaha ay soo martay dhismaha dekedda Garacad. Dekeddan Garacad intaan anugu ogahay ilaa 60-kii waxaa ka jiray riyo ah dekedda in la dhiso, laakiin riyada ugu dambaysay way hirgashay. Ilaahay baa hirgeliyey, alxamdulilaah. Waxay noo tahay marka farxad wadaag aad iyo aad u farxad badan maanta inaan la wadaago ee Soomaaliya, Puntland, gobolka Mudug dhammaantiis, koonfurtiisa iyo waqooyigiisaba. Waxaan u haynaa horumar ay samaysteen shacab oo ayagu ku talagalay jeebkooda inay ka dhistaan. Taa marka Soomaaliya oo dhan waxaan u sheegaynaa, hadday tahay dekedda Marka, hadday tahay Cadale, hadday tahay Hobyo, hadday tahay Laasqori, hadday tahay wamaa yeliihi Ayl, nin kasta oo xeeb haysta waxaan tusaale uga dhigaynaa annagu inaan bilownay annagoo shacab ah ganacsatadayadii inaan ku guulaysan doonno insha Allahu. Haddana aan marayno stagekii koowaad gebagabadiisa oo aan rabno inaan ku soo gebagabayno haddii Ilaaha idmo bisha shanaad, ay ku soo xirtaan dooyuhu toddobaad ama siddeedaad, alaabtuna ay ka soo degto. Sidaa darteed waxaan Soomaaliya ku gabaabinayaa nin kasta oo xeeb leh inuu deked dhiso. Limaada? Dekeduhu way iscamiraan. Waad aragteen hadda dowladda Imaaraadka oo kulligeed gobolka Mudug aan la ekayn, shantii degmoo hore oo ka koobnaan jiray gobolka Mudug ee Imaaraadku ma dhamma. Marka intaasoo dekedood baana ku taalla, iyagaa is haysta, mid aan camirayna ma jirto. Meel kasta oo deked laga sameeyo ama horumar laga sameeyo waxay noqonaysaa inay ummad hesho. Sidaa darteed waxaan ku bogaadinayaa in dekedaha la dhiso, gaar ahaan Hobyo. Shacabka reer Galmudug waan soo dhowaynaynaa in ay dhisaan Hobyo, waana ku taakulaynaynaa. Waxyaalihii annaga caqabaha oo nagu yimidna waa kala talinaynaa. Marka waa ku soo dhowaynaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Muxuu ahaa warqaadka Deex aad baan u soo dhowaynayaa iyo shaqaalaheeda, aad baa u mahadsantihiin.